Xafladda caleemasaarka suldaanka beelaha Reer Geedi, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab, ayaa lagu qabtay magaalada Gila oo ka tirsan degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan. Xafladda caleemasaarka oo ahayd mid si meeqaam sare leh loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud ka kala timid deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, kuwaasoo isugu jira odayaal dhaqmeed, aqoon-yahan, siyaasiyiin, qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida, marti sharaf iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa xafladda lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah suldaamada, ugaasyada iyo odayaal dhaqameedka kala duwan ee xafladdaasi ka soo qayb galay. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo dardaaran ah ka soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan.
Waxaan ku horraynayaa suldaanka oo saaxiibkaya. Awalan waxaan leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan, meelo badan baanu ku kulannay, Maka, Madiina, Mina, Musdalifa iyo Carafaba waa wada lugaynay. Nin ehel taqwo ah baad ahayd saaxiib, taqwadaadii inay siyaado mooyaane aanay waxba hoos uga dhicin. Waa ta labaadee, qodobka labaadeen kaa dardaaraya waxa weeye, maanta laga bilaabo mas-uuliyad baad qaaday, waxaad dusha u ridatay mas-uuliyad culus, ummad baad matalaysaa ood magaceedii ku hadlaysaa. Ninka madax dhaqameedkaana waxaa hanti u awaar muxuu yidhi, waa inaanay afkaaga ka soo bixin wax laga naxaa anigoo oon kaa rajaynaynba.
Sidoo kale waxaa halkaasi hambalyo iyo dardaaran ka soo jeediyey wakiilka garaadka guud ee beelaha Absame, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool, Sheekh Muxyidiin Sheekh Maxamed, oo afka garaadka ku hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ka wadaa farriin qaali ah oo uu isoo wakiishay garaadka beesha Kuumade, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool. Wuxuu igu yidhi, adigoo afkayga ku hadlaya waxaad tidhaahdaa waxaan kuugu hambalyaynayaa, waxaan kugu garab taaganahay, waxaan kuugu ducaynayaa xilka beeshaadu ay kuu igmatay. Aniga oo garaadkaagii ah waxaan ku leeyahay ducadaada iyo habaarkaagaba Allah aqbalo. Waxaa lagaa rabaa beesha ku caleema saaratay inaad dulmiga ka ilaaliso, dulmina aadan u soo jiidin, taasaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa doonayaa in aad noqoto qof go'aan caddaaladeed qaata, ummaddiisa la tashada, dadkiisa u duceeya, u dhaga nuglaada, wax badanna u tura ayaa lagaa rabaa, suldaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi uga hambalyeeyey kulana dardaarmay suldaanka cusub ee Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab, suldaanka guud ee beesha Abasguul Suldaan Cabdiraxmaan Bade, iyo weliba ugaaska guud ee beelaha Hawiye ee dowladdeegaanka Soomaalida, Ugaas Sahal Ugaas Carab.
Cabdiraxmaan Maxamed Carab oo aanu wadanno inuu suldaanka reer Geedi noqdo, suldaanka reer Geedi weeyaan. Markaa ha la yaabina, wayna u qalmaan reer Geedi, waa reer ballaaran oo muddo ahaa bilaa hoggaan. Welibana aniga lafteega waxay tahay garab bay tahay, garabkaygii koobaad weeyaan. Markaa waxaan halkan salaan uga gudbinayaa oo kale wafdigii nooga yimid Somaliland ee uu hoggaaminaya Suldaan Maxamed iyo salaadiinta kale ka soo qayb gashay, kuwa deegaankeenna dhammaantiin baa runtii sidaad loogala soo qayb gasheen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Micaan saddexda caana micaan waad ka dheregtaan, laakiin waa inaad ku dartaan gacanaad ku bixisaan inay soo gasho meesha. Qodobka labaad, mid baan idin leeyahayoo haddee beeshii caleema saaratay waa inaysan dhihin Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab noo cadaalad darro samee oo caddaalad ku dhaqdo oo ay ku hoggaamiso, xitaa aysan dhihin waxa ay xaq u leeyihiin noogu dood, waxaynan xaq u lahayn iska badaayo. Labada haddii aan iyaga idhaahdo laba, waxaan dhahayaa Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab, maanta laga bilaabo mashraxii siyaasadeed waad ka baxday, waxaad ku soo biirtay mashraxii dhaqanka Soomaaliyeed. Masraxa dhaqanka Soomaaliyeed markaan soo galno, waxaa naga xaaraana inaan siyaasad ku milanno. Siyaasaddii Waan ka guuray, waxaan u guuray golihii dhaqanka. Golihii dhaqanka Soomaaliyeed markii horeba nin adag baad ahayd, cadaalad jecel, Soomaalinimo jecel, walaaltinimo jecel. Inaad ka sii laba jibbaarto oo aad midayso beelaha Soomaaliyeed oo aad walaalayso, ka dhibban dhibtiisa aad ogaato, ka dheregsanna aad walaalkii oo dhibban aad tidhaahdo war hebel baa gaajaysan, ayaan kugula dardaarmayaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu caana shubay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Carab, waxaana ku caana shubay Suldaan Cabdiraxmaan Bede iyo salaadiintii xafladda ka soo qayb gashay. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, Jigjiga.